Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow Aqalka Cad ee Maraykanka, kadib markii uu ka baxay shir jaraa-id uu kula hadlayay warbaahinta dalka. Madaxweyne Trump ayaa wariyaasha u sheegay inay u muuqato in haatan xaaladda la xakameeyey, islamarkaana wax walba ay caadi yihiin. Trump ayaa shirka jaraa-id xilli uu qabanayay lala cararay, kadib markii arrintan aan sheegnay ee ka dhacday goob u dhow halka uu shirka ku qabanayay, iyadoona la arkayay mid ka mid ah ilaaladiisa oo dhegta wax ugu sheegaya xilli uu shirtu si toos ah ugu jiray. Madaxweynaha oo ku guda jira shirkiisan jaraa-id ayaa waxaa kasoo dhex galay mid ka mid ah ilaaladiisa, waxa uuna dhegta ugu sheegay dhacdada ka dhacday goob u dhow halka uu shirka jaraa-id ku hayo. Trump ayaa dib uga soo muuqday shirkan jaraa-id kadib markii uu mid ka mid ah ilaaladiisa goobta uu shirka ku qaban lahaa usoo hogaamiyey.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.